Tukuleegaba afar itimaadka edeegdooba Ilaahay kay amarka usula taabsidii may hay.
Ila meel dheerkiin aragdoolay isuunu ku haytay. Aadisla aadis hortikii ubura kamaade oofshay ka jiraashi aran aawey.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Waa xilli dambe oo jiif ah, dadka qaarkiina maalin bay u tahay sidaan qiyaasahay ama maqrib. Adduunyadu waa kala wakti. Xasan Sheekh Maxamuud dhulka tay ku dhigeen reer Mayland. Shirka inta uu socday, malaaqyada iyo Abdicasiis, inkastoo malaaqyada berri kulankooda rasmiga ay ballansan yihiin, marka uu yidhi guddoomiye baarlamaan qofaan anigu wataan doonayaa, malaaq baa istaagay oo malaaqyada Mayland ka mid ah. Wuxuu ku yidhi annagaa is dooranayna, guddoonka baarlamankan annagaa dooranayna. Wuxuu dhihi maagay madaxweyne ku-xigeen ha loo sameeyo maamulkan, Hawiyena ha laga dhiga. Hawiye intuusan dhihinba, annagu madaxweyne ku-xigeen maba rabnaba weligeen ilaa iyo aakhiro saanaan ku joogaynaa, ma rabno madaxweyne ku-xigeen. Xasan Sheikhow, wufuuddii Etoobiya magaalada Muqdisho, waxaan dhihi lahaa magaalada Baydhabo Mayland joogtay, Xasan Sheikh inay la kulmaan dalbaday, way ka noqdeen. Waxay dheheen ninkaan la kulmi mayno, isaga iyo kuwa la socdaba waa TPLF. Ninka qorshaynaya in TPLF xarumo looga furo Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Mayland, doonaya in Masar uu soo dejiyo oo webiga Niil nagu haysata, maba la xaaltamaynay dheheen ninkaan annaga maba hor fariisanaynaba. Nimankii Itoobiyaanka ahaa waxay dhaheen ma la kulmayno Xasan Sheikh, kuwa aan ku ag aragno oo wada TPLF ta ah bes way noo xaqiiqowday. Waaya, saraakiishay ballansanaayeen caawa qeybta lixdamaad in Xasan Sheikh uu la kulmo. Saacadda Geeska Afrika markay ahayd 12-kii barkii ayuu soo wactamay. Wuxuu yidhi saraakiishii ma ii diyaarsan tahay? Laakiin saraakiisha way qaamureen markii horeba. Marba haddii Odowaa uusan meesha joogin, Abdicasiis Lafta Gareenna uusan meesha joogin, saraakiisha in Xasan Sheikh la kulmo keligii ay ogaadeen inuu rabo inuu burburiyo, uu kala dirdiro, furfuro, saraakiisha madax isu geliyo, way u gooyeen. Waxaa la yidhi nin walba gurigiisu aaday saraakiishii. Waa qeybta lixdamaad, warka aan kuu sheegay xaqiiqo waay. Saraakiishii guryahooday wada aadeen. Waxaa la yidhi madaxweyne wax sarkaala kuu jooga male, saraakiishii way wada maqan tahay. Markay ahayd 1dii habeennimo, war ma jiro. Saraakiil laga shakiyey ayaa jiray oo Xasan Sheekh telefon usoo diri jiray intuusan Baydhabo imaanin. Waxaa ka mid ah General Janan iyo Corneyl midkuu yahay ma ogi, adiga abbaanduulaha qeybta lixdamaad, isagiina beddelaa lagu dhuftay. Warqadiisa maalinta berriyay soo baxaysaa. Waxaa loo dhiibayaa guutada sagaalaad ee gobolka Bakool fadhida, qeybta lixdamaad ka tirsan. Haddaan wax isbedelin, waxaana abbaaduulaha qeybta lixdamaad laga dhigayaa Corneyl Cali Xabad oo guutada sagaalaad hadda haysta, ninkaasoo ahaa raggii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed magaalada Baydhabo maxaakiimtii Hawiye markay soo weerareen ilaa iyo Manbuufow, Bacaadka, Shalambood, madaxyadii mooryaanta waray ilaa iyo Ceelasha Biyaha, Manaxaan, Birjeex, dagaalyahana u dhashay Mayland, abaaduulkaasaa laga dhigaya. Waxaa kaleetoo laga shakiyey nin ay dhahaan taliyaha saldhigga Dugudow oo maantay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Hawiyihii kusoo duulay Baydhabo ka mid ah, Ya kaamamka geeyey oo dadka isku macnihii isku soo sawiraayay, ninka meelaha geegeeyey ah, isagana waxaa lagu bedelayaa nin magaciisi Hebel Biit ay dhahaan ayaa la qorshaynayaa in lagu bedelo. Macnihii qof walba oo la is leeyahay Xasan Sheikh buu wax la wadaa, isbaaraystayaashu ay wax la wadaan, Digil iyo Mirifle jilbahay u dhigteen, go'aan ay gaareen Xasan Sheikh intuusan Baydhabo imaanba. Itoobiyana taaka taako waa kuu sheegay, war ma laabna meeshaasi, igu soo orodna ma ahan, way isku dhammaatay. Axmed Madoobe telefoon uu usoo diray Cabdicasiis Lafta Gareen caawa, wuxuu ku yidhi: "Waryaa, annagana waa ku soo soconnaa, iska yuri, yurdhe, yurdheh." Yurna wuu yidhi. Waan gartay ama waa fahamteen. Xasan Elay ninkay dhahaan oo Kismaayo kursiga laga soo siiyey, wasiirkii gaadiidka ahaa oo Xamar markuu tegay Khayre u kaambeyn garaynayay, isaga wasiirnimuu doonayay. Taleefonaa loo diray, Lafta Gareenaa taleefon u diray caawa. Waxaa lagu yidhi: "Nin u dhegayso, adiga markii Xamar aad tagta waa isbedesho miya ahaa? Xasan Shiika wax kuu qabanaya isdhahda miya ahaa? Kursiga Kismaayo xildhibaannimada anaa ku siiyey." Yaa dhahaya? Lafta Gareen. Warku waa siduu yahay. Anigaa ku siiyey, wasiirnimada aad raadinaysidna anigaa ku siin kara, kuuna diidi kara hadda, liannahu Xasan Sheekh Maxamuud jarta loo degay baaba waxay tahay isagana uu la jaraynayo shuruudihii uu watay oo dhan inuu gadaal u liqa ku khasabtay in ra'iisal wasaare damujadiida uu keeno. Ra'iisal wasaaraha damujadiidka markuu keeno, nimankan Nabad iyo Nolol ee baarlamanka u badan waxay qorshaysteen in afar jeer, saddex jeer, shan jeer ay ku celiyaan kalsooni aan la siinin. Haddii marka dhowr jeer lagu celiyo, sida dastuurka uu qabo, madaxweynaha wuu la dhacayaa. Marka kursigiisaaba khatar ku jira. It's not joke, kaftan ma ahan. Baasha way issoo xirxidhay. Macnaha Xasan Sheekh intuu wax Hawiye u raadinayay, Hiraab aan dhihi lahaa, intuu ma arkayse macnihii Digil Mirifle uu ku mashquulsanaa ya kursigiisi. Marka ninka la yidhaahdo agaasimaha madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku yidhi ciyaarta markay kululaatay: "Madaxweynew, siyaasaddan Mayland naga dhaaf ilaa iyo golo wasiire la dhiso, ra-iisul wasaarahana loo baasgareeyo. Gobolkan ha ka hadlin, balaayaa farafaraynaysaa, bahasha xasaasi waaye, gobolkan bataatan ba ka hadlin." Waa marka uu shuruudihiisi la noqon doono, liannahu bridgeka ay u fadhiyaan reer Mayland iyo inta taageeraysa Soomaalida waxaa weeye ra-iisal wasaaraha uu keeni doono. Deni ra-iisal wasaarihii uu ka dalbaday wuu ka diiday. Okay, Axmed Madoobe ra-iisal wasaarihii uu ka dalbaday wuu ka diiday. Ma ujeedaa? Wuxuu rabaa ra-iisal wasaare Damujadiid ah isaga uu keensaday inuu keeno. Haddaba sidee loo baasgaraynayaa marka ninkan? Marka Digil iyo Miriflena gacanuu ka rabaa. Waatan uu ku oynayo, uu leeyahay markii ugu dambeysay kowdii digdiglaynu ula tegay, laakiin markii runta uu arkay wuxuu yidhi: "Waxayga oo dhan uu xaggan iska dhigay, adinkaa isdooranaya, ra-iisal wasaaraha soo socda ila baasgareeya. Walaalayaal, Shabeellada Hoosena idinkama rabo, gedadiina keensada haddaad rabtaan, lixdiina gobol isku darsada, adinkaa idin taallaa." Markuu saas leeyahay waa markuu yaabay, laakiin Xasan Sheikh loogama aamin aha. Waaya, sidee loo galay marka? Xasan Sheikh wafdigii la socday madaxtooyada waa loo diiday caawa inay seexdaan, waa laga soo eriyey. Wasiirka gaashaandhiggaa ka mid ah, waxaa ka mid ah macnihi Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka mid ah, kulli waa lasoo buriyey, hoteellay jiifaan. Madaxtooyada waxaa la yidhi: "Adiga madaxweynaha protocol ahaan iyo agaasimahaaga madaxtooyada oo aada isleedihiin iyo Khadiijo Maxamed Diiriye oo la socotay oo marwe ahaan loo sharfay, saddexdaasi keliya ayaa madaxtooyada caawa jiifta. Wixii kale oo dhan Lafta Gareen kasakow Etoobiyaba dhahday kuwaan madaxtooyada ma seexan karaan. Sirdoonka Etoobiya jooga meesha, maba jiifan karaan kuwaan Etoobiya, ma seexan karaan. Khadiijo Maxamed Diiriye Xasan Sheekh ma daacaday u tahay? Maya.
Jaajuusad la socota waay oo gundaha jaraysa. Yay la safan tahay? Lafta Gareen boro Farmaajo waa iyada kuwa u dhammayn doonayna ka mid tahay baarlamaanka marka la joogo. Cawada markii shirka uu soo dhammaaday, lasoo kala dhaqaaqay, isla markii Abdicasiis Lafta Gareen ay u gashay. Hadda aan kula hadlayo Lafta Gareen ay la joogtaa Khadiijo Maxamed Diiriye. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Waay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wixii la socday waa la soo eriyey. Madaxtooye ma jiifaan, magaalada degaa la yidhi, ordaha hoteelada dega. No, waa la soo eriyey. Awoodda meesha taallaan kuu sheegaya aniga, not joke. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud talaa ku labowday, xisaab uusan filanaynin ayaa ku soo baxday, dhulkaa lagu jiiday. Aadan Madoobe Lafta Gareenuu raacay. Soronsoor iyo hadda bannaankay jeega, madaxtooyada ma joofaan, ma joogaan caaw. Yani say tahay waay, sida ay tahay waay. Wa imaa Mukhtaar Robow, madaxweynaha Maryland, sidaan hore idinkugu sheegay waay, Mukhtaar Robow wuu ka baawar sareeyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanka wuxuu ku yidhi Mukhtaar Robow annagaa meel u dhiibanaynaa, waxaana kala tashanaynaa Etoobiya iyo Lafta Gareen ayaan kala tashanaynaa howlgalka aan u dhiibayno. Xasan Sheekh wuxuu sheegay jidadka, odayaasha waxay dhaheen jidadkan see ka damacsan tahay, shaqada ugu horreeya aan rabo jidadka inaan furo waayuu dhahay. Jidadkan Mayland yuuse ku soo boodboodini, Masagawaay dhulkiisa ha furo waaya. Laakiin jid furidda Maraykana wata, Xasan Sheikh waa laga baawar sarreeya. Mukhtaar Robow iyo Xasan Sheikh, Xasan Sheikha Mukhtaar Robow waa baawar sarreeya. Jagaan u dhiiba iyo sheekadaas anaa hadda kuu sheegaya. Mukhtaar hadduusan diidin jidadkaas isagaa furaaya. Maraykankii wuxuu dhahay hadda saacadihii ugu dambeeyey, Xasan Shiikow mana maqlaysa? Haa, annaga jidadkan Mukhtaar inuu furaan rabnaa, howlgalaan u dhiibanaynaa, howlgalkaasi waxaan kala tashanaynaa Etoobiya oo gobolka deris ah oo aan laga maarmin ayaan kala tashanaynaa iyo Lafta Gareen oo gobolka jooga. Waxaana macnihii arrintaasi soo galay iyadana Ingiriiska oo saldhig ku leh Baydhabo, Maraykanka oo isagana saldhig ku leh Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose. War ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? Arrinta Mukhtaar Robow way ka weyn tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Xisaabta meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay maxaa Baydhabo i keenay, ilaahow iga bixi. Saraakiishii uu rabay inuu kala furfuro wayba u gooyeen. Odawaana wuxuu shakiyey markuu yidhi saraakiishan la kulma qeybta lixdamaad, Odawaana bannaanka ha iga joogo, Lafta Gareenayuusan imaanin, waaba loo gooyey. Saraakiil ma joogto marka la wuu shakiyeyba, wuxuu yidhi armaa lagu dilaa adiga nafsadaada. Saraakiishii aan ballansaday maa ii goysay? Haa. Shaki markaasuu qaaday. Qoor Qoor, Guudlaawe, Hirshabeelle way soo taagan tahay, Galmudug way soo taagan tahay, ma arkayse Puntland way soo taagan tahay, Axmed Madoobe wuu soo taagan yahay, Gedo way soo taagan tahay, kulli maca Cumar Finish ku dar. Attack to waxaa weerar lagu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha lagu sugaayana ya isaga wax boobu islaa soomaan. Maxaa Aadan Madooba ka soo horjeeda hadda? Ilaan Aadan Madoobe inuu ridi rabay. Ceelkiyaa loo fadhiyaa Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaarihii uu rabay inuu keeno see lagu marinaa hee? Afar jeer haddii lagu celiyo isagaa la dhacaya. Haddii Daaroodna waxay dhaheen, way shireen, waxay dhaheen ra-iisul wasaarihii annaga aan keensanno haddii Xasan Sheekh uu magacaabi waayo, yah maba naqaanaba isagoo dhan.
Inuu madaxweyne yahay Soomaaliya uma aqoonsanin. Mooshinadii iyo balaayadiina way sugay. Haddii ra-iisul wasaare Daarood ay keensadeen uu magacaabana ay wataan, kan u dhammaynayo ra-iisul wasaarahaas waayo. Hadda Cabdiweli Cali Gaasay miiska soo saareen Daaroodka oo gacantii Farmaajo ah. Ha Rooble haddii uu ku qataarmay ninka la yidhaahdo Farmaajo, kan Daaroodka ay keeneen ayaa ka dari doonta, ayaa ka dari doona. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Ninkii Xasan Sheekh ahaa wuu yaaban yahay, raxaweyntay ku dhigtay waa la yaabay, dhegay far bay noqotay, hadal ma jiro, bahasha way isku dhammaatay, way isku dhabaqday. Raxaweyntu waxay go-aan ku gaadhay in si fiican loo soo dhoweeyo, laakiin marka la soo dhoweeyo yaa geelaa loo qalay, geelii marka loo qalay kadib liifadaa loo gaabiyey, yaaba la hadlaba shib. Isagaa mar odayaasha dalbada, mar Cabdicasiis dalbada, mar wuxuu dalbadaa saraakiisha. Ha madaxweyne, saraakiisha maa rabtaa? Waa kuu shirinaynaa. Dhub madaxweyne, odayaashii maa rabtaa? Ha okay, waa kuu ballaminaynaa. Madaxweyne, lafta madaxweynaha Lafta Gareen maa rabtaa? Ha okay. Raxaweyntii markii geela ay u qaleen Xasan Sheekh way u aamuseen. Agaasimaha nin wax badan og waay, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud wax badan oo og yahay ciyaarta in sidii ay moodayeen inaysan ahayn markuu arkay, madaxweynow halkaa ku joojiyu yidhi baasha, stop, stop, khataraan ku jirnaa, stop, hawsha hawl naga waaweyn waa annagoon ra-iisul wasaare iyo golo wasiire dhisin. Yaa dhahaya ninka Mayland u dhashay ee agaasimaha u ah guud ee madaxtooyada, dadkan anaa kaa aqaana, hawshaan howl baa naga dambaysay, meeshaan waa nala hordegay, stop buu yidhi. Gobolkan kama hadlaayo dheh ilaa iyo golaheena wasiirada aan dhisano, aan ra-iisul wasaareedan dhisano, waxayna aan habaysano, tan hadda lama taaban karo. Bala macnihii annagaaba dhacayna. Walaalayaal, Baydhabo xaalkeeda sidaasuu noqday. Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaa lagu jiiday, wuu yaaban yahay, isagoo halaqyoonaya rafaadsan ayuu caawa seexday dhulka. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhulka ma ahan macnihii fan laa faqar, wallaahi dhulkaa lala tumay ninkii Abgaala. Welibana waxay u badan tahay golaha wasiirada lasoo dhisi doono in lagala tashanayo Cabdicasiis Lafta Gareen, markaada Digil iyo Mirifle in lagala tashanayo. Waxaa odayaasha markuu la kulmay Cabdicasiis hortiisa waxaa lagu yidhi, kuwii gobolkan u dhashay ee Muqdishow aad ku shirshirinaysay yah qaar waaba keentay, caaway kula joogaan, Baydhabaad keentay, qasaad u keentay sida ah, kuwa kalena maxaa uga soo tagtay? Qaar waaba keentaye, kuwa kale maxaa uga soo tagtaa la yidhi. Wallaahi been maan kelmaddaas, saasay ku dheheen odayaasha. Markaasaa wuxuu yidhi, war kuwaan ila socda iyo kuwa Xamar aan uga soo tegayba afka un baan u macmacaynaya ma ahane, xabad uma qaban rabin, adinka aan idinla shaqaysto walaalayaal, adinkaa garab ii ah, la-aantiina waxaan noqon kara male malahan, kuwaas afka keliyaan u macaynayay. Shariif Xasan oo maalinta berri ah Baydhaba ku soo socday isagii wafdigiisii, ileen Xasan Sheekh wuxuu dhisay kaarta ah Mukhtaarna inuu ku cabsigeliyo dad maamulka, Shariif Xasan inuu keeno kuwa inuu soo kaxaysto, madaxa isu geliyo. Shariif Xasankii beritoole Baydhaba kusoo wajahnaa qorshihii oo dhan markay burbureen, jooguu yidhi, niyo ha soo bixin, bartaada joog. Bal fiiriya beri Shariif Xasan Baydhabo ma kasoo degi doonaa? Safarkiisi wuu baaqday, waa la baajiyey, Xasan Sheikhaa baajiyey. War wuxuu yidhi, ha igu sii dirin uu yidhi, sidaan haddaan ku badbaadaan nasiib leeyahay, haddaan curdan ahay la ima caleema saarin. Qorshihiisu wuxuu ahaa Lafta Gareen markuu lahaa caleema saarkayga kasoo qayb gal, wuxuu rabay Xamar markuu yimaado inuu waa xiran tahay uu dhaho. Shalay Farmaajo Mukhtaar Robow ma xiray, ma iska xiray markii Lafta Gareen la geynayay? Haddana in Lafta Gareen Xamar uu ku xidho qof uu geystuu rabay, Mukhtaarna aan ahayn. Wuu og yahay Mukhtaar Robow maanta inuusan Baydhabo madaxweyne ka noqonaynin, laakiin mustaqbalka inuu ka noqon karo wuu ogyahay, wuu ka dheregsayna macalcalaygu ku yahay Xasan Sheekh, laakiin dhexdan inuu ka faa'iidaysto Uu dad geystuu rabay marka uu saarto oo gobolkan u bixiya wax walba, macnihii Raxweyn u burburiya. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, afkaan u maceynayuu yidhi, waxba uma aanan haynin kuwa Xamar ku shirshiraayo. Xasan Sheekh arrintiisii meeshaasay kusoo gabagabowday. Caawana raggii la socday madaxtooyada waa loo diiday. Isaga, Khadiijo Maxamed Diiriye iyo agaasimihiisii bis a madaxtooyada jiifaadda, kuwa kale oo dhan magaalada Hotel Jerry iyo meelahaasay jiifaan. Haddii been aan sheegaayo, Baydhaba waraysta, ama haddaa Baydhabo joogtid u kuurgal, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Baydhabo dhulkay la tuntay Xasan Sheekh Maxamuud, si fiican way u soo dhoweeyeen, geel way u qaleen. Wafdiga ugu culus ee Itoobiyana Baydhabo ay caawa ku sugan yihiin. Ninkan maba arki karnay dheheen iyo waxa la socda. Sidiisaba systemka uu ku socdo oo dhan mabana anfacayaba. Xasan Sheekh Maxamuud waa TPLF. Ninka raba Masar inuu Bakool soo dejiyo, weligeenaan la dagaalamaynaa, waxaan reebanayna male. Iyagana Digil iyo Mirifland nahay bay dheheen. Marka bahasha waa la isla fahmay. Haddii ay dhaheen iyagu Tigree Samaale, hadday dhaheen Hiraab Samaale, annaga talaan siin jirnay Raxweyn. Hadda marka waxay taagan tahay Raxweyn waxay dhahday Oromo Maxamed Raxweyn, Xawaadle Maxamed Raxweyn, Daarood Maxamed Raxweyn, Dir Maxamed Raxweyn, beesha shanaad Maxamed Raxweyn, Jareer Maxamed Raxweyn. Hadda ma fahmaysa? Amxaare Maxamed Raxweyn, Eritreyaan Maxamed Raxweyn, halka ay ka galaan Ingiriis Maxamed Raxweyn. Annagana saasaan taagan, xataa Maraykan Maxamed Raxweyn aan ka dhigayna hadda. Waatan Maraykanka howlgalka macnihii koonfurtoo dhan annaga uu noo dhiibaayo. Marka Xasan Sheekh Mukhtaar Robow waa ka baawarsa. War Mukhtaar inuu soo baxana ma rabaan nimankan, inuu meeshiis ku dhinto baa u dan ah. Lafta Gareen hadduu saa noqday, Mukhtaaraa ka daran tan ay aaminsan yihiin waay. Mukhtaar Robowna berri madaxweyne kama noqonayo Baydhabo. Qorshihiisu Xasan Sheekh uu ka wen yahay howlgal hadduusan diidin. Qodobkaa isagaa feermee meel ku qor. Waa imaa doorasho hadday dhacdo uu tartamo, isagaa soo baxayo, madaxweyne ka noqonayo Baydhabo, Cabdicasiis bedelaya. Baydhabona doorasho way ka dhacaysaa, cidna qasab laguma saari karo. Xasan Sheekhna qof uu geeyey ma geyn karo, walaa guddoomiye baarlamaan walaa madaxweyne. Baydhabo way isku tashatay, wayna dhaqaaqday. Nin 100 xaboo muufaa cunaya xabad kama qaban karo. Haddaan kuu sheega aniga, I tell you that. Waa idin salaamayaa. Muxidiin iyo Nuurta Arlaadi wax yar ha inoo qaraaxayaan, insha Allah.
Erabi isniinalagoonigewa ariirey udurku arrintii isbitaalku wiinta ardagaagnago. Indhajeeda kasuwaay aaqil ma'e erabi isniinalagoonigewa ariirey udurku arrintii isbitaalku wiinta arlagaa kanago.
Kuleegaba afar itimaadka edeegdooba Ilaahay shay amarka usula taabsidii may hay.
Ila meel dheerkin aragdoolay isuunu ku haytay. Aadisla aadis hortikii ubura kamaade oobshay ka bilaashi. Aran aawey.
Iyey ilaag baadhataasaba wal inshal ogdaa. Anno ono goboteemihi ma ihinki iyarta obii idigowi abkasarowa kahayan in eraag ambo maban weela uburki ii albaabka baabe. Iyey ilaag baadhataasaba wal inshal ogdaa. Anno ono goboteemihi ma ihinki iyarta obii idigowi abkasarowa kahayan in eraag ambo maban weela uburki ii albaabka baabe.
Dolombo ombayawi hadal sarbeebe eedaan meebaan oroday mandhakoya warowsa soogda.
Maya maya.
Iyaya sogaa.
Atoy.
Dolombo ombayawi hadal sarbeebe eedaan meebaan oroday mandhakoya warowsa soogda.
Maya maya.
Iyaya sogaa.
Atoy.
Arrintaa wali iga ataadan iyo baogaaday intaas lamakin gobo orodayba wallada keeta lingargane. Arrintaa wali iga ataadan iyo baogaaday intaas lamakin gobo orodayba ba ba wallada keeta lingargane. Agla gaabanta ariir walma dhaanto ina arag bilaamada oo badan oo wato oo dhaaf tinis oo mido iimaanka sugay. Agla gaabanta ariir walma dhaan ina arag bilaamada oo badan oo wato oo dhaaf tinis oo mido iimaanka sugay.
Eltukidura uma aragaaso urwarkanadiina ajaibaanaya iyay waytada waytada ingonaba oy adhigoga eti o eta.
Agla gaabanta ariir walma dhaanto ina arag bilaamada oo badan oo wato oo dhaaf tinis oo mido iimaanka sugay. Agla gaabanta ariir walma dhaanto ina arag bilaamada
Dura uma aragaaso urwarkanadiina ajaibaanaya iyay waytada waytada ingonaba
oo wato oo dhaaf tinis oo mido iimaanka sugay, iimaanka sugay, iimaanka sugay, sugay, iimaanka sugay, iimaanka.
Waa Baydhabadaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud dhulka la soo tuntay caawa.